Warkii hore war soo dhaaf. Saddex beelood oo ka mid a beelaha hubaysan ee degan magaalada Muqdisho isku dhaarsaday in hilfaha loo qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena cirka loo fiiriyo marka la dhaafo 15-ka Mey oo ay ka harsan tahay muddo 25 maalmood oo qura. Saddexdan beelood ee aan kuu sheegi doono, haddii ay noqon lahayd xilalkii dowladda, haddii ay noqon lahayd xoolihii dowladda iyo haddii ay noqon lahayd dhulkii ay deganaayeenba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afartii sannadood ee lasoo dhaafay beegsi gaara ayuu ku hayay. Ciil iyo caro ayayna la jiifeen oo ilinta ayay cesho la'aayeen, maatadoodana bannaanka ayaa loo tuuray. Laakiin waxay leeyihiin hadda ayaan aar gudanaynaa, waxaana la joogaa xilligii aan Madaxweyne Xasan Sheekh ka aargoosan lahaynay, aana tusi lahaynay awooddeenna, maatideennana aan dib ugu celin lahaynay halkii laga barakiciyey. Madaxweyne Xasan Sheekh xaaladii ugu xumeyd ayaa haysata, diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaana ka socda magaalada Muqdisho. Afarta jiha ee magaalada waxaa lagu gooyey gaadiidka dagaalka ee loo yaqaano beebayaasha. Dowladduna waxay halkaasi geysay ciidankii ugu badnaa oo ka kala tirsan cutubyada ciidanka xoogga dalka oo ku hubaysan gaadiidka aysan xabaddu karin. Laakiin ma celin doonaan ciidanka afarta jiha ka soo geli doona magaalada, sida ay sheegayaan dadka faallaynaya arrimaha siyaasadda iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya marka la dhaafo 15-ka Mey? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa, waa xasaasi. Saddex beelood ayaa qalabkooda u qaatay in jiridda ay u siibaan. Haddii aad maqli jirtay hebel xididada ayaa loo siibayaa, hadda waxaa timiday in xididka iyo jiridkaba laysku bixiyo, Madaxweyne Xasan Sheekhna dalka oo kabihiisa ka cararo haddii uu xilka si nabada ku wareejin waayo. Waa kuma saddexdan beelood ee sida gaarka ah beegsiga loogu hayay, xilalkii iyo xoolihii ay dowladda ka haysteenna laga xanyuubiyey afartii sannadood ee lasoo dhaafay, ciilka iyo caradana la jiifay? Si lamida ma hubaysan yihiin haddii aan kuu sheego oo Xasan Sheekh meesha ma ka saari karaan? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Daawade, soo dhawow, habeen wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogto. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad qayb ka noqoto. Sidoo kale waxaa inoo muhiima inaad aragtidaada inala wadaagto. Yay noqon karaan saddexdan beelood ee ka takhallusi doona, welibana jiridda u siibi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka May sanadka 2026-ka oo ay ka harsan tahay muddo 25 maalmood oo qura, madaxweynuhuna oo hadda is ognoorgaraynayo ouna leeyahay waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda? Kulan ka dhacay guriga madaxweyne Shariifka qaranka iyo sidoo kale waxyaabihii lagu gorfeeyey iyo saddexda beelood ee isdhaarsaday caaw ayaan halkan kugu soo koobayaa. Mar kale soo dhawow, aragtidaadana inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Xaaladda siyaasadeed ee dalka maalinba maalinta ka dambeysa waa kasii daraysa. Saddex beelood oo ka mid ah beelaha hubaysan ee kasoo jeeda magaalada Muqdisho ayaa caawa isku dhaarsaday in laga takhaluso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka May. Beelahani iskuma yaaliine, waa kuwo ciil gaara iyo carag gaara u muujinaya Madaxweyne Xasan Sheekh, welibana aaminsan inuu beegsi ku hayay afartii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxay leeyihiin markaad la hadasho, xilalkii aan lahaynay waana laga qaaday, oo xoolihii aan dowladda ku haysanay waana laga xanyuubiyey, oo sidoo kale waxyaabo badan dhulalkii aan deganaynay oo masiibada ahaa ayaana laga burburiyey, maatideena ayuuna madaxweynuhu banaanka u dhigay, boorsooyinkooda iyo jodarayaashooda oo afka ayaan ku qaadana ayay leeyihiin. Beesha koowaad waa beesha Habargidir, si gaara beesha Cayr ayaa beegsi lagu haya muddooyinkii lasoo dhaafay. Aan ku xasuusiyo, Tarabuunka toddoba qof ayaa lagu dilay, in ka badana dhaawac ayay ahayd. Waxaa degan Habargidir meesha loo yaqaano Saybiana waa laga barakiciyey, sooma koobi karno, waa dhul aan yarayn. Waa beesha koowaad ee u dhaarsan carabkana u ruugeysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka Mayna sheegaya inay noqonayaan qof iyo qoray la dagaalami doonaan, sidoo kalena ay meesha ka saari doonaan. Waa sida ay iyagu hadalka u dhigayaan markaad la hadasho. Intaa waxaa dheer beesha la yidhahdo ama beesha labaada, beesha Abgaal, weliba jufada uu ka dhashay madaxweynuhu ayaa weerar ku ah. Waxaad xasuusataa Siinay wixii ka dhacay, dad ayaa lagu dilay. Waxaad xasuusataa meelo kala duwan wixii ka dhacay. Weliba beesha uu Sheekh Shariif ka dhashay Harti Abgaal ayaa iyaguna wada abaabulkii ugu dambeeyey oo aaminsan iyadoo in xilalkii iyo xoolihii laga qaaday ay dowladda ku lahaayeen. Dabcan waxay beeshaasi tabanaysaa waxyaabo tira beel, waxayna leeyihiin waxaan isku dhaarsanay In xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh la geliyo koomo siyaasadeed. Beesha saddexaad waa beesha Murusade ee uu ka dhashay Xasan Cali Khayre iyo Xildhibaan Jacfar. Siyaasiyiin waaweyn ayaa beeshaasi ka dhalatay, waxayna leeyihiin waa dagaalamaynaa, dowladdana cirka ayaan u fiirinaynaa, hilfahana waa u qaadaynaa marka la dhaafo 15-ka May oo ay ka harsan tahay muddo 25 maalmood oo qura. Madaxweyne Xasan Sheekh wadnaha ayuu farta ku haya. Caawa aan kula hadlayo tignika dagaal ayaa la geeyey daafaha magaalada, si gaara labada Shabeelle iyo sidoo kale meelaha kale ee laga soo geli karo. Waxaana dowladdu ay aaminsan tahay in haddii ay arrintu sidan kusii socoto ay afarta jiha magaalada kasoo geli karaan ciidanka Badbaado Qaran 2 ee mucaaradku ay abaabulayaan, taasi oo ka dhigan hadda si dhammaystiran in arrintaasi looga hortegayo, dowladduna ay ciidankii ugu badnaa ku daabulayso deegaanada maamulkaasi. Ilaa iyo iminka xaaladdu ma sahlano, laakiin waxaan la ogeyn sida ay suurtagal ku tahay in ciidankaasi ay magaalada gudaheeda soo geli waayaan oo awood looga hor istaago. Waxa wararee soo kordha daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Markana ila daawo muuqaalkan kooban.
Hoteelada haddii noola diido, waxaa ballan ah inaan ku qabsano magaalada bartamaheeda. Waxaa noo ballan ah haddii hoteelada noola diido, lambar 4 iyo Taleex bartaasaan ku qaban doonaa. Haddiina la dilana oo calankaas nagula dulmiyana, horaa maaragtay loogu soo shahiiday, horaa loogu soo dhintay, waanu u dhimanayna. Inaan u dhimano diyaar mana? Inaan u dhimano oo aan difaacno dimuquraadiyadda soo diyaar uma nihin? Waxaan leenahay dhalinyarada waa lafdhabarta bulshada. Haddii caburiska uu sii socdo, wax kasto xargahay goosan doonaan, cid maaragtay xakameyn doontana ma lahan. Laamaha amniga iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaysan usoo daynin waxaa la wajihi doonaa xaalad adag, taas oo macnaheed ah in dhalinyarada Soomaalida isku soo bixi doonaan magaalada iyo goobaha ay joogaanna ee laisku arki doono. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo daayaan dhalinyaradaas. Haddii lasoo daayin waayo, waxaan wadi doonaa banaanbaxyo, waa soo baxaynaa, shaaracyadaan imaanaynaa, wadooyinkaa xeraynaa haddii lasoo daayin waayo. Hadda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo maamulkiisa inay dhalinyarada dhammaan kuwa xabsiyada ku jira oo sharci darrada loo haysto, ee qaar naafo ah, qaar maaragtay maalayaan loo haysto, inay sida u dhaqsiyaha badan soo daayaan. Raxmaan raxiim. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed waa salaameynaa meel kasta ay joogaan. Salaan kadib, waxaad la socotaan waxaa xiran dhalinyaro fara badan, khaasatan dhalinyaradii ugu dambeysay ee Najiib iyo Sharma Arke habeenkii afraad xabsi ku hoyanayo, xabsigaas oon laga warqabo meesha uu ku yaallo, afduub loo haysto oo sharci darro ah. Waxaan leenahay dhalinyarada waa lafdhabarta bulshada. Haddii caburiska uu sii socdo, wax kasto xargahay goosan doonaan, cid maaragtay xakameyn doontana ma lahan. Laamaha amniga iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaysan usoo daynin waxaa la wajihi doonaa xaalad adag, taas oo macnaheed ah in dhalinyarada Soomaalida isku soo bixi doonaan magaalada iyo goobaha ay joogaanna ee laisku arki doono. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo daayaan dhalinyaradaas. Haddii lasoo daayin waayo, waxaan wadi doonaa banaanbaxyo, waa soo baxaynaa, shaaracyadaan imaanaynaa, wadooyinkaa xeraynaa haddii lasoo daayin waayo. Hadda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo maamulkiisa inay dhalinyarada dhammaan kuwa xabsiyada ku jira oo sharci darrada loo haysto, ee qaar naafo ah, qaar maaragtay maalayaan loo haysto, inay sida u dhaqsiyaha badan soo daayaan. Haddii la is leeyahay waa laga aamusaya, lagama aamusi doono, mana aamusayno, cidna caburin kartana ma laha. Saa la wada socotaan, dowladda waxay ka shaqaynaysaa doorasho lagu sheegay qof iyo cod. Qofkii u adkeysan waayey hadal caadi ah, qofkii u adkeysan waayey, sidee loogu kalsoonaan doonaa in uu haddii waxay ka shaqeynayaan waxay ku sheegeen doorasho qof iyo cod ah, haddii maaragtay loo adkeysan waayey hadal caadi ah, sidee loogu kalsoonaan doonaa oo xorriyadda hadalka haddii laga hor yimaado laguma kalsoonaan karo doorashada ay ku sheegeen qof iyo cod. Madaxweynaha asiga 4 saac markii 2021, 2022-dii asaga wuxuu dhihi jiray maaragtay sidee loogu kalsoonaanaa dowladda doorashadeeda haddii ay bulshada ay caburinayso. Waxaan leenahay madaxweynow, wixii shalay aad sheegaysaa maanta ku leenahay ma suurtagelayso, mana la aqbalayo caburiska iyo waxa aad bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, aad ku haysid. Dhalinyarada waxay ku dulqaataan duruufo adag. Dhalinyarada waxay ku maaragtay ay ku dulqaataan caqabado dhaqaale darro, amniga Oo maaragtay ay meeshay rabaan aysan aadi karin. Dhalinyarada waxay ku dulman yihiin nidaamka hadda ee gabaabsiga ah ee faashilka ah. Dhalinyarada haddii caburiskan uu sii socdo, waxaa la wajihi doonaa caqabado kale oo ka dhalanayso caburintaas. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay: warnimiyahu ka dhiidhiya, kaca, ha fiirsanin laba qof dhalinyaradan oo ha hadlayso, soo baxa, ka hadla arrintan. War ninkii idin barakiciyey, guryihiina burburiyey, aan caafimaad aan idin haynin, nabadgelyo aan idin haynin, inaad maaragtay fiirsataan oo afar wiil iyo dhalinyaro aad ku fiirsataan ha aqbalinee, banaanka usoo baxa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, kuwa dulmanayaasha ah iyo kuwa loo soo socdo. Hadda waxaa la socotaan guryihii oo kor laga soo duduminayay, hadda waxaa loo soo dhaadhacay gudaha. Intaas waxaa degan dhalinyaro Soomaaliyeed degan. Waxaan leenahay dhalinyarada ha soo baxaan, yaana la kala jabin, yaana la kala qaybinin. Ninkan qabiil ma ahane, ninkan qaranka oo dhan wuxuu rabaa inuu dumiyo. Ha laga wada mudaharaado, ha laga wada tashado, ha la isugu yimaado. Intaas kadib shirweynaha aan ku dhawaaqnay isbuucaan hadda aan soo dhaafnay, isbuucaan soo dhaafnay gudihiis wuu jiraa shirkaas. Mid laga laabanayo ma ahan, mid maaragtaye ma aha oo fashalmi doono ma ahan. Waxaan iskugu imaan doonaa fagaarayaasha haddii ay noo diidaan hoteelada, haddii noola diido, waxaa ballan ah inaan ku qabsano magaalada bartamaheeda. Waxaa noo ballan ah haddii hoteelada noola diido, lambar 4 iyo Taleex bartaasaan ku qaban doonaa. Haddiina la dilana oo calankaas nagula dulmiyana, horaa maaragtay loogu soo shahiiday, horaa loogu soo dhintay, waana u dhimanayna. Inaan u dhimano diyaar mana? Inaan u dhimano oo aan difaacno dimuquraadiyadda soo diyaar uma nihin? Waxaa ballan ah inaan maaragtay nidaamkan rajiimka ah faashilka ah inaan iska qabanno, aan maaragtay aan marnaba aanan ku cajisin caburinta uu nagu haayo haddii uusan ka waantoobin. Intaas kadib waxaan rabnaa ciidanka lamiyaho, waxaa tihiin walaalaheenaad tihiin, walaalaheenaad tihiin, waxaa tihiin maaragtay waalidiinteenaad tihiin, saraakiishaan la hadlaynaa, wax kaloo la hadlayna ma laha. Nimiyow, nimankan waqtigooda wuu dhammaaday, yaana sumcad darro iyo taariikhda idin gelin. Haddaad dishaan hooyo Soomaaliyeed, haddaad dishaan wiil dhalinyaro oo berri garabkaaga noqon lahaa, haddaad dishaan, nimiyow, sumcad darro idin noqonaysaa. Amniga laidin xilsaaray amnigaas u ekaada. Maclimahadii iyo kuwa kale, warnimiyo waxaan leenahay iyo saraakiisha gebigoodba, war dhalinyarada dhegeysta. Dhalinyaradan berri maaragtay waxay noqon doonaan maaragtay mas-uuliyiin noqonayaan. Yaan la isku weji xumaanin, ha ka hor leexdaan dhalinyarada, yaysan caburinin. Annaga qori ma wadano, waxaan wadana ma lahan. Waa shirkaa ku dhawaaqnay, waana hergelinaynaa shirkaasna. Cid oo maaragtay duulaan gooni ku yahay ma lahan. Waxaan ka arrasanayna waxaa waaye xaaladda nala soo gudboonaatay oo caburinta ah, annagoo dhaqaale xumo la daalaadhaceyno, annagoo maaragtay musuq maasuq la daalaadhaceyno oo ku aamusneen, in haddana xorriyadda hadalka nagala qaado marnaba ma aqbali doono, marnaba ma aqbali doono. Dhammaan dhalinyarada, war dhalinyaro isku duubnaada. Dhalinyara wax hagto, dhalinyara maaragtay qaranka qaran dhiska qayb ka ah. Qarankanaga aan ilaashano. Ninkan nidaamkan oo maaragtay wax ku cusub saaxadda siyaasadda la imaadeen, yaan qabiil loogu helin, qabiil yaan lagu difaacin ninkan, yaan qabiil. Waa ognahay dadka 4 laa saac miidiyaha iyo meelaha la tataagan, ninkan waa hebel, hebel ahaha lagu difaaco. Ninkan hebel maaha, aduuna ku kasaynin, aduu beri kuusoo socdaa, aduu gurigaa duminaya. Dhalinyarada waxaan leenahay ha la isugu soo baxo, ha laga dhiidhiyo, ha la isgarab istaago. Nimankan waa baxayaan biidn Illahi kariim, waa baxayaan. Dowladnimadeennana aan ilaashano, aan ka shaqayno amniga, aan la shaqeyno ciidamada, aan ka shaqeyno maaragtay horumarka. Dhalinyarada waa la ogtihiin, wax kasta waxay lafdhabar u yihiin horumarka, ayagaa ka shaqeeya, ayaga amniga ka shaqeeya. Amniga hadda la sheegayo oo yar oo caasimadda, dhalinyarada number one ay ka yihiin, ayagaa kala shaqeeya. Kuwa oo la dadirsanayo oo meelaha waa dhalinyaro, ayagaasaa u adeeg. Dhalinyaradaas waxaan leenahay adeegayo oo amniga ka shaqeynaya waa in la shaqeynaynaa, aan is ixtiraamno, yaana ladiin soo adeegsanin. Waa ognahay in maaragtay meelaha aan ku caweyno in ay nagu hayaan maaragtay dabagallo ay nagu hayaan dhalinyaradaas. Dhalinyaro yaan la iska horkeynin, aan kala leexano. Annaga dowlad dhiskaan qayb ka nahay, adinkana sidoo kale.